Asxaabulxadiidka ee salafiyiinta ahlu sunnuhu waa cidda rasuulka ugu mudan calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi can Cutbata can ibni Mascuudin qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalama, Cabdillahi Mascuud wuxuu nabiga ka wariyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaata. Ummadda maalinta qiyaame ninka iigu mudani buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee agtayda inuu fadhiisto ugu dhowi waa ka salligayga ugu badan buu rasuulku yidhi. Bal ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka Nebi Maxamed salligiisa ugu badiya ee aad iyo aad u farabadiya, ama ninka ugu badan ku salligu Nebi Maxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam, waa qofka Nebi Maxamed ugu dhow maalinta qiyaame ugu badan. Saasuu nebigu yidhi sal allahu alay wasalam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Nucaym raximah llah, Abu Nucaym wuxuu yidhi: wa hadihi manqabatun shariifa, ammaantan wanaagsani yakhtasu biha ruwaatu alaathaari wa naqalatuha, waxa gaar u leh dadka xadiidka nebiga wariye calayhi salaatu wasalaam, liannahu laa yucrafu licisaabatin min alculamaa'i min asalaati calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama akharu mima yucrafu lihadihi alcisaabati naskhan wadikra. Lagama yaabo buuhi koox ka mida ummadda Nebi Maxamed in laga helo inay ka salli nebi badan yihiin cidda xadiidka nebiga qorta calayhi salaatu wasalaam. Dadkii nebiga xadiidkiisa qori jiray baa ugu salli badnaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waayo mar kastay xadiid qoraan waxay leeyihin sala allahu alayh wasalam, sala allahu alayh wasalam, sala allahu alayh wasalam. Iyagaa markaa ugu mudan. Cidda xadiidka nebiga qortayna waa ayo? Waa ahlulxadiidi walathari, waana ahlu sunnati waljamaca. Asxaabu alxadiidi xumaatu ddiini bidabihim can sunani nabiy sala allahu alayh wasalama. Asxaabuulxadiidku waa dadka diinta ilaalinaya, difaacay difaacayaan sunnada nebiga awgeed calayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi, qaala alimaamu Maxamed ibnu Yaxya Duliyu, Maxamed ibn Yaxya Duhli wuxuu yidhi: samictu Yaxya ibnu Maciin yaquulu, Yaxya ibnu Maciin oo labaan maqlay: addabu can isunnati afdalu min aljihaadi fii sabiili illah. Sunnada nebigoo la difaacaa jihaadka gaalada lala galana way ka weynto, way ka fiicantao ka fadli badan tahay. Faqultu liyaxya, Moxamed ibnu Yaxya ayaa Yaxya ibnu Maciin buu ku yidhi: alrajulu yunfiqu maalahu, ma nin xoolihiisa bixinaya, wa yutcibu nafsahu, oo naftiisa daalinaya, wa yujaahidu, gaalo la dagaalamaya, fa haada afdalu minhu, ma kan cilmiga dhigaya ahlubidca radinaya ka sii fadli badan weliba? Qaala wuxuu ku yihi: nacam, haa, bikaiir, weliba in badan. Waayo jihaadka dad badan baa qaban kara, ama cilmiga iyo difaaciisa in caqli ilaahay siiyo baa qaban kartaa iyo tawfiiq. Wa qaala alxaafid Abu Xaatim ibnu Xibaan Albusti raximah llah, Abu Xaatim ibnu Xibaan Albusti wuxu uhi isaguna:
Fursaanu hada alcilmi aladiina xafiduu cala almuslimiina addiin. Macnuhu wuxuu dhacayaa fardafuullada dadka muslimiinta diintooda u ilaaliyey,
wahadowhum ila siraati almustaqiim, ee ku hanuuniyey jidka toosan, aladiina aatharuu qadca almafaawizi walqifaari cala atanacumi fi diyaari walawtaan fii talabi sunan fi lamsaar, kuwaasoo ka doortay inay guryahooda iskaga raaxaystaan inay u safraan cilmiga faafintiisa oy qaarado iyo gobol u kala gudbaan, iyagoo doonaya sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam, wa jamciha bilraxli walasfaar, iyo inay ururiyaan sunnada nebiga xilli ay joogaan iyo xilli ay safar ku jiraanba, waddawaraani fi jamiici alaqtaar, iyo inay wareegaan sanadada oo dhan, waddamada oo dhan. Ilaa mid iyo ka midi la yarxalu fi alxadiidi alwaaxidi alfaraasiq albaciida, xadiidka keliya uu u socon jiray intaasoo kilomitir, wa fi lkalimati alwaaxidati, kelimada quran u socon jiray alayaam alkaiira, maalmo badan, lianlaa yudkhila mudilun fi sunani shayan yudilu bih, si aanu mid dadka baadiyeynaya sunnada usoo dhex gelin shay dadka uu ku lumiyo. Wain facala, hadduu sameeyana, fahum uddaabuuna can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam dalika alkadib, iyagaa sunnada nebiga beenta ka difaaca, waalqaa'imuuna binusrati diin, iyagaana ku qumay oo ku taagan diinta u gargaarkay u gargaarayaan. Jaabir bn Cabdillaahi Alansaari, saxaabiga la idhaahdo, asxaabta rasuulku ahaa radi allahu canhu, waxaa loo sheegay Cabdillahi bin Unays, saxaabigu la odhan jiray oo ansaari isaguna ahaa, inuu maqlay xadiid axaadiista rasuulka ka mid oo Jaabir bin Cabdillahi aanu hayn. Jaabir Cabdillaahi oo majlis fadhiya waxa lagu yihi xadiid aanad haynin ayuu Cabdillahi bin Unays hayaa. Cabdillahi bin Unays wuxuu joogaa markaa Masar, Jaabir Cabdillaahina Shaam buu joogaa, Dimishqi meehaasuu joogaa. Waxaa loo kala socdaa 30 cisho haddaad awr saarantahay, 30 cisho gow aad u soconaysa haddaad awr saarantay. Awr buu soo iibsaday, raashinkiisii bil uu cun lahaana uu soo qaatay, dhegadu kusoo dhuftay awrkii. Waa Jaabir bin Cabdillahi, waa saxaabi. Bishii buu soo socday, 30 cishoo gow ah ayuu dhexda kusoo jiray. Cabdillaahi bin Unays markaa magaciisa looma sheegin, waxa lagu nin saxaabada ka midu halkaa degan oo halkaa deganoo waxaa loo soo sheegay tilmaantii. Gurigii Cabdillahi bin Unays buu toos soo istaagay, awrkiibuu intuuna furin oo aanu waxba ka dejinin buu gurigii garaacay.
Waxaa lagu yihi maxaad doonaysaa? Wuxuu yihi Cabdillahi bin Unays baan doonaya. Cabdillahi bin Unays baa loo tago, waxaa lagu yihi nin baa ku doonaya albaabka taagan. Cabdillahi bin Unays umuu soo bixin, wuxuu ku yihi waa kuma dheh. Waayo Masar khawaarijtaa ku badnaa, ilaa hadda way ku badan yihin, ilaa waqtigaa dadku way ikhtiyaali jireen, intaynaan soo baxun bay mindi ku horici jireen. Wuxuu ku yihi waa iyo dheh. Dabeete waxaa lagu yihi yaa tahay? Wuxuu yihi waxaan ahay Jaabir bin Cabdillaahi. Cabdillahi bin Unays markii uu soo baxay, markuu soo baxay Jaabir bin Cabdillaahi buu arko, wuxuu ku yihi guriga soo galo, fadhiiso, wax cun. Jaabir bin Cabdillaahi muu odhanin barkimada i dheereeye, wuxuu yihi uma socdaan cunto cunayn cabitaan cabo midna, waxaan u socdaa maqlid aan maqlay xadiis rasuulka aad ka maqashay oo aanan haynin anigu. Axaadiista rasuulka sal slam hal xadiis oonan haynin ayaan maqlan haysta buuhi. Waxaan ka baqday inaan dhinto anigoon maqal, waxaan jeclaaday intaanad adigu dhiman ama anigu aanan dhiman inaan kaa maqlay, ii sheeg. Wuxu uhi waa xadiidkee? Wuxu uhi waa xadiid ka warramaya qiyaamaha. Cabdillahi bin Mas'uud sheegay waa xadiidka rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam yaxshuru allahu annaasa yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlan buhma. Ilaahay maalinta qiyaamada dadka soo xaadirinayaa iyagoo caydha qaaqaawan oo buuriya qaba. Xadiiskaasuu sheegay. Markuu xadiidkii Jaabir qaatay wuxuu ku yidhi haddaba fadhiisto. Wuxuu yihi uma socda inaan fadhiisto. Awrkiisii buu raacay, bartiibuu haddana dib uga laabtay. Waa 30 cisho. Innagana waxaa laga yaaba waa laynala baryayaa oo cilmigii moobilkaad ka helaysaa, meel walba waa laga helayaa. Qaar baa caqli darradooda iyagoo moobilkaa ka dhegaysan karaya nicmo Ilaahay oo janno uu ku galo buu hees ka dhegaysanayaa, ma film uu ka daawanayaa, ama wax qaawan oo kale uu ka daawanayaa, ama shar kale uu ka eegayaa, amaba ahlbidac buu ka dhegaysanayaa. Laa yufiiduuna fi amri diin walaa fi amri alaakhira. Saxaabada rasuulka saasay haayeen. Salafka mid ka mid ah ayaa soo dul istaagay nin salafkii ka mid oo sii dhimanayo muxadis ah oo sakaraatulmowtkii ku sugan. Wuxuu ku yidhi xadiis baan maqlay aad maqashay, xadiidka ii sheeg. Wuxuu yidhi waar sakaraad baan oo naftii waa iga sii socotay, maxaan kuu sheegaa? Wuxuu yidhi waa bal horta xadiidka ii sheeg. Xadiidkii markuu ku akhriyey wuxuu ku yidhi haddaba imika dhimo, haddaa kaa baxdo koodan xadiiskii kaa qaatay, hadda iska dhimo ku yidhi. Halkaasay marayeen raggaasi. Innagana xaaladeen Ilahay waa og. Wa qaala alimaamu Cuthmaan bnu Saciid addaarimiyu qaal xiina ra'aynaa dalika minhum ahlulbidca oo jahmiyad iyo keyrkood buu ka warramay. Wuxuu markaan taa ka aragnay wa fatinaa limadhabihim, madhabkooda aanu ku baraarugnay, wamaa yaqsiduuna ilayhi min alkufri wa ibtaali alkutubi warusul oo aanu aragnay waxay u socdaan oo ah in dadka gaalnimo loogu baaqayo, rasuulnimada iyo kutubtuba in la baatil gareeyo, wa nafyi alkalaami, Ilaahay in hadal loo diido, iyo walcilmi cilmi, iyo walamri can illaahi, iyo amarka Ilaahay loo diido tacaala ka sarreeye arrintaasoo dhame ama tacaala Ilaahay sarreeye. Ra'aynaa waxaanu aragnay an nubayina min madaahibihim, inaanu caddayno madhabadooda, rusuuma min alkitaab wasunna. Rusuuman waxaa loo jeedaa wax ka mida kitaabkii sunnahu adilaa wa kalaami alculamaa iyo kalaamkii culamada, maa yastadilu bihi ahlu lghaflati min annaasi, shay ay u daliishadaan dadka mooganaanta ku sugane calaa suu'i madhabihim, madhabkooda xumaantiisa, fayaxdaruuhum, si ay uga digtoonaadaan, calaa anfusihim, nafahooda, wa calaa awlaadihim, iyo ubadkoodiiba, ahlihim, reerahooda, wayajtahiduuna, iyo si ay ugu dadaalaan, fi raddi calayhim, radinta la radinaya ahlulbidaca, muxtasibiina, iyagoo taagaya ajirka ka rajaynaya, munaafixiina can diin illahi tacala, diinta ilaah iyagoo difaacaya, taalibiina bihi maa cinda Allah, ilahay agtiisa waxa yaallay ku rajaynaya. Hadalku wuxuu ujeedaa ahlulbidici markaanu aragnay ujeeddaday u socdaan ayaanu kitaabkan qornay si iyaga aan u radino. Kitaabku qorayna waa kitaab la yahdo alraddu cala aljahmiya, jahmiyada lagu radinayaa. Kelmaddaa ra'da iyo daalkaas ama alif iyo laam ku dar ama sidooda u daayo, ahlulbidaca waa kelmad ku daran. Alraddu hadday maqlaanba markaasaa xasaasiyadu ku kacaysa, wax la radinaya iyo baadil laga digaya iyo xaq la caddaynaya hadday arkaan waxay rabaan ummaddu inay iswanaato, sidaa roob ugu do-o roob sidaa ku wada helo. Haddaan la kala saarin dadkii xaqii baadilkaan la kala soocin, intii xumeeyey intii samaynta aan la kala sheegin. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi liyamiiza allahu alkhabiisa min altayib, Ilaahay si uu ka wanaagsanaya ka xun u kala saaro. Haddaan la iskala saarin saxaabadii rasuulku oo ahlulxaq ahaa oo la ogyey adduunka iyagoo dul marayay la yidhi hebel jannaduu gelaya oo hebel jannaduu gelaya, maxaa la yidhi? Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Maxaad inaga inoo malaysa? Wa qaala alimaamu shaykhu lislaam Ibn Taymiyata raximah llahu, shaykhu islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi walmaqsuudu waxaynu u jeednaa ana hadihi lummata ummaddan, walilahi alxamdu, ilahi baa mahadle, lam yazal lagama waayin oo kama zuulin fiihaa ummadda gudaheeda man yatafatanu cid ku baraarugaysa lima fii kalaami ahli lbaatili min albaatili wayarudduhu, ahlulbaatilka hadalkooda baatilka ku sugan cid ku baraarugaysa oo radinaysa lagama waayin ummadda. Wa hum limaa hadaahum allahu bihi, Ilaahay hanuunka hanuuniye awgii, yatawaafaquuna fii qabuuli lxaqi, xaqa waafiqitaankiisa isku waafaqsan yihiin, wa raddi lbaatili, iyo baatilka inay radiyaan, ra'yan wa riwaayatan, aragti iyo weri labadaba, min gayri tashaaculin walaa tawaatu'in, Iyagoon is ogeyn oon isku waafaqin oon isu soo sheegin markii hore. Ka salafiga Hargeysa joogiyo, ka Burco joogiyo, ka Boorama joogiyo, meel kasta xaqaasunbay dee manbacoodu waa alkitaab wasunna calaa fahmi salaf lumma. Hadalku odhanaya ka Sacuudigu jooga, ka Hargeysa joogana odhanaya ama Burco jooga. Wa qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnu Qayimna wuxuu yidhi: falmudaafacatu can kalaami illahi wa rasuulihi sala allahu alayh wasalama, in la difaaco hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka, wadabbi canhu, oo laga digo oo wixii ka soo hor jeeda laga hor yimaado. Hadalka Ilaahay in la difaaco oo la ilaaliyo, hadalka rasuulka in la difaaco oo la ilaaliyo, wixii ka soo hor jeedana in laga hor yimaado oo laga ilaaliyo hadalka ilahay, hadalka rasuulka, min afdal alacmaal, wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu wanaagsan weeyi. Wa axabiha ila Allah, Ilaahayna waa wuxuu ugu jecel yahay hadalkiisa in la ilaaliyo. Wa anfaciha lilcabdi, addoonkana waa waxa ugu anfaca badan. Ilahay waxaynu weydiisanaynu naga dhigo kuwa hadalkiisa ilaaliya, hadalka rasuulkiisa ilaaliya, hadalka Ilaahay jeclaada, hadalka rasuulkiisa jeclaada, diintiisa difaaco ilaaliya mar walba hadday fadhiyaan, hadday socdaan. Ilahay waxaynu weydiisanaa camladeena inuu aqbalo. Mar kasta ku Ilaahay dartii u socda, khayrka u sheega, u gudbiya, cilmiga ku baaqaal haynaga dhigo. Ilahay cilmi hayna bara ina anfaca. Ilahay cilmi hayna bara ina anfaca. Intayna barna ku camal fala, kuwa ku camal falaan haynaga dhigo.